Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya maanta in mar kale uu dagaal dib uga qarxay deegaanka lagu magacaabay Ceel Macaan oo u dhow degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi, isla markaana saaran waddada laamiga ah. Ila dadka deegaanka ah ayaa u xaqiijiyay xulashada wararka in dagaalku u dhexeeyo ciidamada macawiisleyda loo yaqaan iyo dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo deegaankaasi soo weeraray. Labada dhinac ayaa iswadaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo rasaas xooggan laga maqlay deegaanka Ceel Macaan iyo nawaaxigiisa. Dagaalkan ayaa daba socda howlgal ay shalay deegaankaasi kula wareegeen maleeshiyaadka macawiisleyda, waxaana kadib dagaal rogaal celis ah ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ee soo gala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dadka shacabka ah, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo muddo dheer gacanta ku hayay gobolkaasi, isla markaana dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen dadka shacabka ah. Wuxuuna dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan door ku yeeshay ciidanka Jabuutiyaanka ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaan ATMIS. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ayaa shaacisay in lagu dilay ilaa 200 oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ah, sidoo kalena laga saaray deegaano hor leh oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab aan iloobi doonin khasaarihii ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ay kula galeen gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab oo soo weeraray deegaanka Jicibow ciidanku ay ka war heleen, isla markaana halkaasi loogu dhigay cashar lama ilaabaan ah. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana ciidanka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan, ay kaalin weyn ku lahaayeen khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab, iyagoo u adeegsaday sida uu sheegay madaafiic aad u culus oo badiyey dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray maleeshiyaadka soo weeraray deegaankaasi. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa hadda waxa uu muuqdaa in laga sii ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo gacanta Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiim u ahaa oo muddo dheer ay ka qaadi jireen lacaga baad ah, balse ay ugu magac dareen canshuur ama sakawaad. Khubarada amniga ayaa saadaalinaya in haddii uu bilowdo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay sahlanaanayso in Hirshabeelle laga ciribtiro maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddo dheer ku dhuumaaleysanaya halkaasi.